Dabka ilaa saacaddan waxa dhaliyey lama hubo, laakiin waxay u badan tahay inay ka kacday koronto.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, ku mahadsan in naloo soo gurmaday. Gurmadkaas kabacdi shaqadu waa socotaa. Dabkii waa hadda waa lagu guulaystay. Dukaamadii kale inuusan u tilaamin iyo laamiga waa laga jaray. Waa mahadsantihin walaalayaal. Khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray garaashkan dadkii ka tirsanaa oo ku ganacsanayey, sida dukaanlaydii, qayb ka mid a isbarbaartilaydii, meelo badan oo hanti badan oo kale ayaa ku burburtay.
Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ganacsatada gaadiidka cusub. Halkani aan joogno waa Xoosh Motors, waa macdaar lagu iibiyey baabuurta. Sida indhihiin ay qabanayaan, waxaa ka kacay dab. Dabkaas waxa uu geystay khasaare aad iyo aad u fara badan. Sida aad aragtaan, gaadiidka meeshaan dadweynaha soo gurmaday iyo gobolka Banaadir iyo shirkadda Hormuud oo dabdimisadeeda imaadeen, gurmad fara badan oo ahelnaa. Ilaahay wuxuu noo saamaxay inaan baabuurteeni la baxno. Hadda halkan waxaa idinkaga muuqdo waa meeshii isbaarbaartiyada, dukaamadii ahay, xafiisyadii, qalabyadii meeshii ay yaaleen. Khasaaraha ugu badan dhinacaas wuu naga soo gaaray. Alxamdulilah, hadda maqribaa la sii gaarayaa, awooddii dabkana waa sii yaraanaysaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta meeshaan joogto uga mahad celinaynaa sida gurmadka degdega oo walaalnimada leh oo gacanta leh oo hagar la'aanta ee noo siiyeen. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinaynaa shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir dabdemisyadooda sida degdega ay noo soo gaareen. Welina hooli far kama qodno, dabka waa uu sii socdaa, halkaasay howl maraysaa. Aad iyo aad ayuu u fara badan yahay dabka hadda idiin muuqdo. Waa xafiisyadii, waa goobihii ganacsiga oo isbaar baatiga. Halkan waxay ahayd meel baabuurta lagu iibiyo, isbaar baatiga lagu iibiyo. Waa Xoosh Motors meeshaan aad dhex taagantihiin. Waa meel hanti aad iyo aad u fara badan ee taalay. Saacadda anaa arkaysaana weli dabka lama dimin, khasaarahana waa uu sii socdaa. Wixii oo khasaare guudana dib aan ka soo sheegaynaa haddii laa yidhaah. Gurmadkii loo baahnay dadweynaha ugu badnaay waa helnay. Maamulka gobolka Banaadir dabdemisyadooda ayagana iyo Hormuud waa helnay. Alxamdulilah, in nagu filan gurmadka hadda waa helnay. Dad oo dhaawacyaa waa ay jiraan. Weli khasaaraha si aad iyo aad looma sii tira koobin, laakiin khasaaraha oo dhammaystiran biidni illaahi tacaala dib ayaan ka soo sheegaynaa haddii laa yidhaah. Wax dhimashaa ilaa hadda aan xaqiijinnay oo kiisa ma ay jirto. Dabka siyaabaha uu ku bilowday hadba qolaba sii ay sheegaysaa, ayada ruuxeeda dib aan ka xaqiijinayna, ayadoo tafatirana soo gudbinayna insha Allah.